Shirka amniga gobolka Mudug ayaa maanta ka qabsooma xarunta maamulka gobolka Mudug, kaas oo uu shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal, oo wehelinaya ku-xigeenkiisa maamulka iyo maaliyadda Axmed Shiro Qodaar. Waxaana ka qayb galay saraakiisha ciidamada booliiska gobolka iyo degmada, saraakiisha ciidamada daraawiishta Galmudug iyo maamulka degmada Gaalkacyo. Shirka ayaa muddadii uu socday waxaa lagu falanqeeyay amniga gobolka Mudug, sugidda nabadgelyada magaalada Gaalkacyo oo dhowaan la filaya inay ka dhacdo doorashada 11 kursi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, adkeynta difaacyada ciidamada daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug. Kulanka oo saacado badan qaata ayaa markii lasoo gabagabeeyey waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal, kaas oo faahfaahin ka bixiyay qodobada looga wada hadlay shirka muddadii uu socday. Wuxuu sheegay gudoomiyaha gobolka Mudug in shirka laga soo saaray awaamiir ku qotonta sugidda amniga gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Qodobada laga soo saaray shirka ayaa waxaa ku xusnaa inaan magaalada lagu dhex arki karin hub ka baxsan ciidamada amniga sugaya. Waxaa digniin la siiyey ciidamada hubaysan ee aan xilligaasi shaqada ku jirin, iyadoo dadka shacabkaana la faray inaysan hub qaadan karin. Dhinaca kale, bayaanka ka soo baxay shirka amniga gobolka Mudug ayaa lagu sheegay in howlgallo lagu cirib tirayo isticmaalka maandooriyaha dhowaan uu ka bilaaban doono magaalada Gaalkacyo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2021, waxaan soo gebangabaynay shir noo socday 2 maalmood oo lagu sugayey, loogana wada hadlayey, loogana tashanayey amniga gobolka Mudug si loo sugi lahaa, hadduu yahay argagixiso iyo hadduu yahay mid gudaha ah oo saqajaana, tuug iyo aalkolistay wax la mid ah. Waxaa shirkaas noogu dhammaaday guul. Ciidamada daraawiishta iyo ciidamada boolisku iyo heer gobol iyo heer degmo waxaan go'aan ku gaarnay awaamiirtan aan xusi doono ee aan sheegayo. Laga bilaabo maantay oo ay taariikhdu tahay 29-ka bishii 11aad, waxaa la farayaa oo go'aanku yahay cid kasta oo lagu qabto qori aan ahayn qori shaqaynaya, hadduu boolis yahay, hadduu daraawiish, hadduu military yahay, hadduusan qorigaas ahayn qori shaqa lagu hayo, xataa hadduu labisan yahay, waxaa la farayaa, waxaa la qaatay in go'aan lagu qaado, qoriga laga qaado, xabsina la geliyo cid kastoo yahaba. Shacabkana waxaa la farayaa isagana sidoo kale inaysan qori soo qaadan. Qori meel walba uu yaallo oo aan ahayn qoryaha ciidamada daraawiishta ay markaas ee howlgalka ku jira iyo ciidamada booliiska howlgal ku jira aan ahayn, inuu yahay waras ee ay gacanta u gelayso ciidanka daraawiishta iyo ciidanka booliiska. Waxaa kaloo go'aan lagu gaaray argagixiso meel kastoo ay joogto cadowga ah ee gudaha iyo dibaddaba in lagala dagaalamo, la xoojiyo kuwa dibadda jira ee Wisil ciidanka ah la xoojiyo, laga howlgalo kuwa gudaha ku dhuumalaysanaya ee raba inay carqalad geliyaan shacabka iyo maamuladaba. Namber 3, waxaa la go'aamiyey in hameen walba roondo laga qabanayo magaalada, tallaabana laga qaadi doono cid kasto hadday meediya ka hadasho oo ay khalkhal gelinayso doorashooyinka. Hadduu meediya ka hadlayo, hadduu fadhi kudurir ku jiro, wuxuu noola mid yahay midka cadowga ah ee la dagaalamaya ee raba inuu doorashada Gaalkacyo khalkhal geliyo. Meediya hadduu ka hadlo, waxay ciidamadu awaamiir ku qaateen, amarna u qabaan in la soo qabto. Waxaan shacabka faraynaa, annagoo isku duuban ku hadlayna codka gobolka, degmada, daraawiishta iyo booliiskaba, inay la shaqeeyaan ciidamada, u fududeeyaan, cadowgu meeshuu jiro tilmaamaan, tuuggu meeshuu jiro tilmaamaan, khamrigu gurigu yaala tilmaamaan. Haddaan intaas la helin, maamulka iyo ciidamadu ma shaqayn karaan. Waxaan la farayaa oo aan ka codsanaynaa inay sheegaan guriga khamrigu yaallo, guriga tuuggu ku dhuunto, guriga hubka sharci darrada yaallo, guriga qofka aysan aqoon ee magaalada ku soo biray ay tilmaamaan. Nambarahan hore u siinay, nambaradaa inay soo wacaan. Hadday nambarada garan waayaan, ay yaqaaniin dadka shaqaynaya, ay mid mid u yaqaaniin oo saraakiishii deegaanka u dhalatay ka shaqaynaysa ay tahay inay soo wacaan una tilmaamaan. Markaas waxaa noqonaysaa Gaalkacyo in qof staff la qaadan waayo ee staffka la iska dhigo, maamulka gobolka staff laan socdo, taliyaha qaybta staff laan socdo, taliyaha daraawiishta staff laan socdo. Haddii intaas la helo, isku xirkaa la helo. Waxaan rabaa marka inaan isku xirnaano si doorashada amniga doorashadan aan wada suganno, waayo maanta nasiib bay waxay u leedahay degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo caasimadu tahay.
In 11 kursi lagu qabto. 11-kaas kursi waxaa xoog u ah difaacaya ciidamada daraawiishta booliiska, wayna ballan qaadeen inay hawshaas galaan, hordhac bayna sii samaynayaan, amnigiibay sugayaan, wax walbay sameeyaan. Meel xaaran oo goglan baan jecelnahay doorashada in lagu qabto haddaan nahay maamulka gobolka, heer degmo iyo ciidamadeeda. Annagoo isku duuban waxaan leenahay cid kasta oo imaanaysa ayadoo amnigu sugan yahay inay timaadaan rabnaa. Amnigiina Ilaahay baa ballan qaadi kara, laakiin waxaan ballan qaadayna haddaan daraawiish iyo booliis iyo gobol iyo degmo nahay amniga degmada Gaalkacyo sugno.
Saadiq Siciid Nuuraadi yahay, telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.